Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 25 bisha sideedaad 2024, waa maalin kale oo farxad weyn u ah Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, macallimiinta Soomaaliyeed, ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku daahfurnay imtixaanka ay galayaan macallimiinta soo dalbaday shaqada macallinnimo ee sanadkan 2024. Tirada macallimiinta ee soo dalbatay waxa ay ahaayeen 26,540. Markii dib loo eegay waxaa soo haray 13,250. Waxa ay maanta 13-kaa kun imtixaan ku galayaan 45 goobood oo ka tirsan dalkeenna Soomaaliya, 19 degmo oo dowlad goboleedyada ku yaallo iyo 14 goobood oo gobolka Banaadir ah ayay imtixaanada ay ku galayaan. Runtii dadaal aad iyo aad u weyn ayay wasaaradda waxbarashada u soo gashay in la hubiyo hufnaanta iyo in la hubiyo si cadaalad iyo ay ku jirto daahfurnaan in ardaydu ay ku soo galaan ama ay ku soo dalbadaan shaqada macallinnimada. Dhammaan dadka la reebay waxaa loo furay fursad ah cabasho si ay waxa ay ka cabanayaan ay u soo gudbistaan. Cabashadana dib u eegis ayaa lagu sameeyey. Dadkii cabashadooda sax ay noqotayna waxaa loo oggolaaday inay imtixaanka ay galaan. Maanta imtixaanka la galayo isaguna markii la saxo, dadka ku soo gudba waxa ay mari doonaan imtixaan kale oo afka ah, laakiin kuwa aan ku gudbin iyaguna waxa ay leeyihiin fursad ah inay cabasho soo gudbiyaan si loogu hubiyo natiijada imtixaanka ay ku keeneen.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.